Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Bulsho yahay, idinkuna bilkhayr dha. Xarunta caafimaadka ee Caafi waxaa ka shaqo bilaabay doorka caruurta iyo cudurrada guud ee Doctor Maacir. Doctoorku wuxuu qabanayaa daaweynta xanuunada caruurta, si gaar ah xanuunada xasaasiyadda, caabuqyada hawamareenka iyo weliba sanbabka, xanuunada uurku jirta, kaadi baxsadka, caabuqyada qubanka, weliba talabixin caafimaad. Sidoo kale waxaa ka helaysaa shaybaadhka kombiyuutarka lagu ogaado xanuunada ku dhaca dhegaha, cunaha, sanka iyo weliba uurku jirta. Doctoorku wuxuu shaqaynayaa muddo kooban. Daba degdegoo hore u gaar xarunta caafimaadka ee Caafi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Inta Cabdirashiid Maxamed. Bacda salaan, waxaa guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, waxaan ogeysiinaynaa in xarunta caafimaadka Caafi Medical Center aan dib uga howlgalay, halkaas aan joogi doono muddo kooban. So muddada kooban aan joogi doono, waxyaaba xooga saari doono waxaa kamid ah guud ahaan daweynta xanuunada ku dhaca ciyaalka yaryar, sida xanuunada ku dhaca caabuqyada kala duwan ee ku dhaca maqaarka, xasaasiyadda, xanuunada ku dhaca hawamareenka sida dhagaha, sanka, caabuqyada kala duwan ee ku dhaca sambabka iyo caloosha. Waxyaabahaas oo dhan oo inta badan waxyaabaha daweyntooda ay diyaar ku tahay xarunta caafimaadka Caafi Medical Center. Xarunta waxaa si gaar ah uga heli doontaan qalab cusub oo loo yaqaano digital otoscopy, oo inta badan loo isticmaalo ama ah kamarad loo isticmaalo in lagu eego waxaa loo yaqaano dhegta, taasoo lagu ogaan karo xanuunada kala duwan ee ku dhaca dhegta, ay ugu horeeyaan caabuqyada ku dhaca qeybta dhexe iyo qeybaha dambe ee dhegta iyo waxyaabaha sidoo kale soo raaca.